Maamulka degmada Dayniile ayaa waxa uu ka warramay xaaladaha dadka ku dhaqan xeryaha barakacayaasha ah ee degmadaasi, waxaana uu sheegay in tira ahaan ay ka badan yihiin 16,000 oo qoys, dhammaantoodna aanay haysan adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, biyaha iyo caafimaadka. Qaar ka mida dadkaasi oo aan kula kulmay goobaha ay ku nool yihiin ayaa waxa ay iiga warrameen xilligan oo weliba jiilaal ah in aanay haysan biyo ay cabbaan, musqulo iyo daryeel caafimaad midna.
Soomaali ka danqanayso maanta dhibaatada taalla Dayniile, dadka jooga oo afarta garjaa ka soo barakaca, gobolladay ka soo barakaceen, magaaladay ka soo barakaceen, baahibaa hayso, dhibaato hayso. Soomaaliya ayadoo wada dhibaataysan ayaa maanta qaas waxaa loogu baaba'ayaa Daynile. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ka danqadaan arrintaas, dadka ha u soo gurmadaana.
Waxaan joognaa Dayniile, barakacayaasha Dayniilaan ka mid nahay, qaxootiga Dayniile oo ah dhibaatada ugu weyn oo na haysata waxay tahay biyo la'aanta, bac la'aanta, musqul la'aanta, hooy la'aanta, nafaqa la'aanta. Cagabarar dad ku baaba'aa jooga, dad waxaa jooga cagabarar ku baaba'ay, dad maaragtaa dhibaataysan.
Mudane Maxamed Cabdiqaadir Cali oo loo yaqaana Jacfar Yare ayaa waxa uu sheegay in degmadu ay ku guulaysatay dejinta barakacayaasha dhowr goobood, welina ay culays ku hayaan sidii ay ugu heli lahaayeen adeegyada aasaasiga ah. Waxaa kale oo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada uu xusay in ay hadda hayaan in ka badan 700 oo gabdhood oo waxbarasho lacag la'aan ah, taas oo isugu jirta mid xirfad ah iyo midda kale ee maadiga ah.
Wuu socdaa qorshaha dhalinyarada barakaca, dadkaas barakaca kooda inay waxbarasho ay helaan. Keliya ma ahan dalladahee, waxaan la xiriirnay hay'ado. Waxaa jira hay'adda Warda, hadda ilaa 700 oo gabdhood inay wax baraan ayaan iska kaashanaynaa oo hawsheeda inoo socotaa. Sidoo kale iskuulaadka ku yaala deegaanka iyo dadka barakaca oo degan yihiin wadahadalan noo socda, waxaana ku heshiinay inay dadkaas inta awoodooda ay wax baraan. Xagga waxbarashada qorshe fiican in ay helaan ayaa noo socda. Iskuulaadkan la fariisanay, hay'adaha waxbarashadan la fariisanay oo waxbarashada ka shaqeeya heer caalami iyo local, iskuulaadkan la fariisanay. Waxaa ugu horeeya usbuuca dhow, usbuucyada soo dhow aan daahfuri doonaa 700 oo gabdhood oo dadkaas barakaca masaakiinta ka mid ah in waxbarasho nidaamiya oo dugsi hoose dhexa ay u bilaaban doonto haddii Ilaa yiraahdo.
Dadaalada maamulka degmada Dayniile ee ku aadan la tacaalidda xaaladaha nololeed ee barakacayaasha ayaa waxa ay tahay mid timid xilli baahi weyn oo dhinacyo kala duwan ah ay haystaan dadkaasi barakacayaasha ah. Cabdulaahi Kulmiye, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.